Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno, dhacdooyin iyo faallooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno waxyaabaha daawan doontaan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona waa kuwee wasiirada seefta xilka xayuubinta ah ay dul joogto. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni uu garwadeen uu ka yahay. Waxaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinkaasi ah. Hanuuninta kooxda Nabad iyo Nolol ee la caadifaysan Itoobiya waa faallo. Barnaamijkan ayaan ku jejeexi doonaa faalladaasi annagoo dhinacyo badan idinka tusaaleyn doonaa. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaan idinkugu soo gudbinaa daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Hanuuninta kooxda Nabad iyo Nolol ee la caadifaysan Itoobiya waa faallo. Hanuuninta kooxda Nabad iyo Nolol ee la caadifaysan Itoobiya kana soo horjeeda mowqifka xaqa ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay muranka biyo xireenka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa Alle ku shukri, miyirsi iyo sahan jiho kadib markii Ilaahay ka badbaadiyey qalalaaso siyaasadeed, colaad sokeeye, burbur dowladeed ay qarka u saarneed. Ilaahay wuxuu Soomaaliya markaasi ka dulqaaday xukunkii cadaadiska, maamul xumada, xagjirnimada iyo danaysiga ku dhisnaa ee dalka ka talinayay shantii sano iyo barkii aynu soo tagnay. Sida waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah, maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay la wareego xilka ilaa maanta golaha wasiirada ka helayo kalsoonida golaha shacbiga waxay qaadanaysaa ugu yaraan 80 ilaa 90 maalmood. Sidaas daraaddeed, 90 maalmood kadib ayaa lagu talageli karaa bilowga rasmiga ah ee xilgudashada xukuumadda cusub. Taasi micnaheedu ma ahan in dalka aysan ka jirin xukuumad u xilsaaran fulinta howl maalmeedka caadiga ah sida ilaalinta, difaaca iyo nabadgelyada, socodsiinta maamulka iyo fulinta sharciga ee dowladda federaalka iyo dowlad markaasi xilgaarsiinta ah iyo maamulka hay'adda dowladda. Waxaa laga rabaa dadaal dheeraad ah ee la xiriira howlaha dowladda. Inkastoo ay aada u wanaagsan tahay in lagu dadaalo soo gaabinta muddada maalmaha magacaabidda ra'iisul wasaaraha iyo dhismaha golaha wasiirada, haddana marka la fiiriyo heerka khilaafaadka, kala daadsanaanta iyo xaaladda murugsan ee dalku ku jiray shantii sano iyo barkii, waxaa adag tahay dhismaha xukuumad markaasi taabagelin karta isbeddelka ballaaran degdega ah ee shacabka Soomaaliyeed ku markaasi ku taamayo doorashada 2021 2022. Waxay la dagaalantay kobaca dhaqan dowladeed lahan markaasi lana hanaqaada xildhibaanada la doortay. Iyadoo weli lagu jiro marxaladda kala guurka ah, waxaa dhacay laba arrimood oo xiisad iyo hadal heyn ballaaran ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Nabad iyo Nolol oo la caadifootay Itoobiya. Labada arrimood waxay kala yihiin: kow, war madaxweynaha Masar sheegay asagoo la taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku tagay dalka Masar, warkaasoo ahaa in Soomaaliya iyo Masar isku waafaqeen khatarta markaasi ka jirta ama ku jirta siyaasadda hal dhinac maroorsiga ah ee la xidhiidha mashaariicda saameynaysa webiyada caalamiga ah iyo lagama maarmaanida ilaalinta mabaadi'da iskaashiga iyo wadaagitaanka hordhaca ah ee ka dhexeeya dalalka biyo wadaag markaasi biyo wadaagga, si loo xaqiijiyo in aan dhibaato loo geysan dal ka mid ah dalalka biyo wadaagga ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, webiyada iyo badaha caalamiga ah waxaa ka jira sharciyo iyo xeerar loogu talagalay in looga hortago dagaallo la xiriira ka faa'iidaysiga iyo maritaanka badaha iyo webiyada mara dalal badan. 11 dal ayaa webiga Niil wax markaasi ka sheeganaya. Nolosha iyo horumarka dalka Masar waxay ku xiran tahay biyaha webiga Niil. Soomaaliya oo daris la ah Itoobiya, dhibaato culus ayaa ka soo gaaraysa dagaal Masar iyo Itoobiya ku dhex mara muranka biyo xireenka Itoobiya hirgelinayso oo 25 kilomitir u jira xuduudka Itoobiya la leedahay Suudaan. Dagaalka ka dhex socda Ruushya iyo Ukraine ayaa saameeyey dhammaan adduunka, gaar ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanku ayaa dhexdhexaadinaysa Masar iyo Itoobiya, taasoo muujinaysa cabsida laga qabo baaxadda dhibaatada ka dhalan karta dagaal ka dhex qarxa.
Labada dal, labada webi ee Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle, waxay ka yimaadaan Itoobiya, waxaana jira in dowladda Itoobiya ka wado biyo xireenno gudaha dalkeeda iyadoo aan wada tashi markaasi lala yeelan ama kala yeelan dowladaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, taas oo sharci darro iyo ku xadgudub xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ah. Mowqifka dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sax, dhexdhexaad, waafaqsan sharciga caalamiga ah ee biyaha, ilaalinta xuquuqda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed, iyo ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida markaasi Geeska Afrika. Waxaa intaa dheer in Soomaaliya ay xubin ka tahay Jaamacadda Carabta, isla markaana Masar iyo Soomaaliya wadaagaan xiriir sokeeye. Lama inkirin xuquuqda shacabka Itoobiya. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxay la safatay Itoobiya, waxayna iska indhatirtay sharciga caalamka, xaqa shacabka Masarna, danta shacabka Soomaaliyeed iyo nabadgelyada deegaanka Geeska Afrika. Laba wasiir arrimo dibadeed ayaa xilka looga qaaday diidmada mowqifka qaldan ee Madaxweyne Farmaajo qaatay. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq wuxuu sheegay in dowladda Masar loo diiday inay shacabka Soomaaliyeed soo gaarsiiso kaalmo aad loogu baahnaa oo diyaarad militari soo qaadi lahayd. Labo, weerarka ururka Al-Shabaab oo la mid ah ururada argagixisada caalamiga ah ee ka fuliya Itoobiya. Ururka Al-Shabaab wuxuu dagaal markaasi ka wadaa Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Angola, Mozambique, Nigeria. Itoobiya oo si xun u adeegsaday la dagaalanka Al-Shabaab waxay markaasi ka dhaxashay jab taariikhi ah. Sida markaasi la wada socdo, beesha caalamku waxay ku heshiisay in Al-Shabaab lagula dagaalamo Soomaaliya, waxaana la keenay ciidamo ka kala socda dalal Afrikaan ah oo ay ku jiraan ciidamo ka socda Itoobiya, kuwaasoo dalka ku sugnaa 11kii sano ee lasoo dhaafay. Beesha caalamku waxay ku bixisay malaayiin dollar. Weerarka Al-Shabaab ee Itoobiya wuxuu daboolka ka qaaday: kow, fashilka ciidamada AMISOM, ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya oo u xil saaran difaaca iyo taageerada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ah deegaanada lagu tababaray ciidamada Al-Shabaab ee weeraray Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka cabanayaa khiyaanada iyo hagardaamada dowladda iyo ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya oo 15 sano dhaqaale iyo taageero badan la siinayay si ay Al-Shabaab markaasi loo daciifiyo ama looga adkaado. Nasiib darro, waxaa la marayaa in Al-Shabaab gaareen inay weeraraan Itoobiya, isla markaana xaquuq waa markaasi xasuuq iyo burbur xad dhaaf ah ka wadaan Soomaaliya. Shantii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya, Eritrea waxay ku mashquulsanaayeen boobka doorashooyinka Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhiso dowlado keligii talis ah. Afar, taageerada iyo taakuleynta tooska ah ama dadban ee xagga hubka, dhaqaalaha iyo sirta intelligence ee ururka Al-Shabaab ka helay dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afar, Al-Shabaab waa fashilka sirdoonka Itoobiya oo ogaan waayay ama ogaa ha yeeshee aan waxba qaban ciidamada Al-Shabaab ee ka soo qortay gudaha Itoobiya, isla markaana muddo dheer lagu tababaray goobo saldhigyo Soomaaliya ay ciidamada Itoobiya ka howlgalayeen. Ma jirin xog waran ku saabsan weerarka Al-Shabaab la damacsan yahay Itoobiya ee dowladdii Farmaajo iyo Fahad ku wargelisay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ilaa iyo hadda markaasi lala yaaban yahay fariin taliyihii hore NISA ku qoray Facebookiisa, kuna sheegay inay markaasi la sahlan weerarka Al-Shabaab ku qaadeen Itoobiya iyo arrimo ka duwan. Nuxurkoodu ahaa ha lala shaqeeyo, ha la isku dhiibo Itoobiya, hana laga soo horjeesto Masar, taasoo ka fajicisay shacabka Soomaaliyeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Farmaajo iyo markaasi Fahad iyo Itoobiya ogaayeen qorshaha muddada dheer socday ee Al-Shabaab ugu diyaar garoobeen weerarkii Itoobiya. Shan, ma jirin sharci, sabab iyo xigmad Itoobiya ku qabsato dhul Soomaaliyeed ay markaasi ka talinayso. 16 sano ayaa loo ogolaaday, lagu taageeray, looguna taakuleeyey ka adkaanshiyaha Al-Shabaab, hase yeeshee ay ku fashilmeen, weliba la tuhunsan yahay inay hub iyo xoog badan siisay ururkaasi Al-Shabaab. Hadda kadib, danta Itoobiya iyo tan Soomaaliya waxay ku jirtaa in ciidamada ATMIS ex AMISOM oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowladaha markaasi goboleedada u gutaan waajibaadkooda si karti